Soo dhawaada Xasan, mininkiina waaye, hotelkiina waa kana. Kulley asxaab badan oo asxaabta meeshii idinku soo boqon leed waaye. Kulley Turki waa Qabow waxaa la lahaa Best Garden Hotel.
Magaciisa? Garden Hotel.
Caadi maaha.
International Hotel.
International Hotel waaye, rooggiisa waa cajiib ya.
Caadi ma aha, saaxiib.
Ma garateen?
Si fiican.
Mininkiina waa Xasan, soo dhawaada. Ma garatay?
Maasha Allah. Waa wax aan laga sheekeyn karin.
Si fiican.
Runtii kalsoonida iyo soo dhaweynta ay u samayseen Caadi ahayn waa.
Waa mahadsan. Haddana
Aniga weligeena meel saa camal ma seexan.
Maya, aad iyo aad saaxiibadeen wana sharfeen meel ayaga ay jeclaadeen, ay horumarkooda jeclaadeen, ay si khatarta u tahay ayaga ay noo soo xusheen.
Si fiican.
Waxaa waaye saaxiibka wanaagsan wax wanaagsan oo kula jeclaadaan.
Master Gele saaxiibkeeya oo maxaa la dhahaa oo isna oo mahadsanida leenahay.
Dhammaan.
Okay, soo dhawaada Xasan Top, soo dhawow.
Haye.
Axmed. Soo dhawow. Waa kana waxaad joogteen Best Garden Hotel in Turkey. Welcome to Istanbul.
Turkiga ku malinaya. Atax waa ninkii dhalinyaro badan Soomaaliyeed oo 3000 oo dhalinyaro gaaraya oo Muqdisho ku nool shaqo abuur u sameeyey. Haddii Xasan Top uu lix qof ama toddoba qof uu soo caanbixiyey, waxaas waxba ma aha. Waxaa ka weyn wax uu qabtay walaalkayga. Waxaa ujeedaa in ka badan 3000 oo dhalinyaro inay Muqdisho joogaan, kuwaasna ay sawiro qaadaan. Ninkii soo tababaray waa kana, mashruucaas guuleystay ninka fuliyey waaye. Hoteelka iyo sharaxda.
Hotelka waa kana. Hadda Waxaad ku jirtaa inta waa armaajada waaye.
Inta maxaa waaye?
Waa kana meeshaan hadda aad ujeedo, dhankan soo jeeso.
Qaybtan.
Waa kushiinkii, waxa shaahi waxaad aad isticmaali lahayd, ma fahamtay?
Si fiican.
TV-gii waa kaa.
Computerka alisay waa ku bilowday.
Way bilaabatay. Okay.
Haye.
Kan waa musquul la mara Xasan, waa musquul. Jiif ma.
Jiifka maahan.
Inta qolkan jiifka animiya mise?
Jiifka maahan adi. Kaal Xasan.
Xasan, jiif maanta.
Qof jiifka maahan.
Miiji soo musquul waaye.
Musqul miya?
Musquul waaye, musquul maro. Maxaa baa gashay?
Wallahi bilaa qolka suuli waaye.
Qurux waa laakiin.
Wallahi musqusha waa.
Maxaa la yidhi? Diba shorra. Adiga
Kan waa musquul Xasan, jiifkiina.
War jiifka waa kan.
Jiifkiina waa kana.
Musqul VIP waay.
Musquul VIP waaye.
Maasha Allah.
Horta iska hubi, waa kaasaa, fiir si fiican u gala.
Jiifkiina waa kana.
Maasha Allah, musqusha.
Xaggaa sii dhexgalay haddana.
Saa ujeediin VIP waay, waxaa ku qoran Best Garden Hotel International.
Saabuunta, shaambada, kul Best Garden aa ku qoran.
Waa waxaan weli la arkin waay. Musqul leela marooya oo waa Turkiga, waxaa waaye meesha ugu shidneed oo ba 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 ba. Wallahi billahi tallahi waxbaa ka dhacay.
Lagama hadli karo ma?
Lagama hadli karo.
Haye.
Inta meeshaan hay, meeshaan waxay tahay
Sariirtii.
Sariir uu shidan waaye.
Shoorlay, sariirtaada waa taada.
Adiga sariirtaada waa taas. Waa cajiib, waa duni nolol kale ay ka jirto, waa duni cajiib ah.
Weliba xitaa waxba ma qaadanin wixii Iskalkiciskii ma qaadan.
Waa duni ka Aad iyo aad. Ma qaadan.
Best Garden Hotel waa duni ay nolol kale ka jirto. Turki meel kale waa reer tabareedna meeshaan ma degi kara, xisaabta ku darso.
Aad iyo aad.
Yeah.
Oh.
Best Garden. Libax, thank you, thank you. Saaxiibka inta ila degantaa mo martaana liga helaano.
Jaama bala sameeya.
Inta le waayo.
Deriska waa.
Ya, deriska waaye, waa ujeedii. Midda kalena asxaabta reer Muqdisho, dadka qaar waxay dhihi jirtay Xasan Top styleka maxaa isaga sixweysay. Saaxiibkeyga Xanad waxaan dhahnay dharkan tirada badan idinka keentay.
Juwaanada taalo boorsooyin.
Waraan kaali Xanad soo fadhiiso. Walaalo, walaalo Xanad, waxaan kaa rabaa youtuberka Xanad ay u shidan tahay Turkiga. Niyahow, horta qolkan waa inaba caadi maha.
Qolkaas inaba caadi maaha. Qolka markaa aragto waxaas leedahay qolkan ma duni kale ka imaatay.
Si fiican.
Balas gurigaaga iyo ka isku qiimeeysan.
Ab, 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 ab. Hadda kan muxuu yahay marka?
Waa qabanaysaa.
Duqda markay kaa maqantoo kale alaabta gashanay.
Silaantii fadan VIP waa iga maqan. Anaa xasuus camal asma dhaha.
Waa VIP iyo waxaa Turki waay.
Fadan VIP.
Waa Turki waay.
Aad iyo aad adtoob baa waa lagu sheegay. Baalkaas waa qabsanaysaa. Deriskayga waa kuu sheegay, meeshaad waa joogtaa, meesha ugu shineedaa joogtaa, wax kaa maqan ma laha.
Waxaa kaa maqan ma laha.
Aad iyo aad.
Waxaa is dhahay decorationka isu idiliba aan decorationka.
Aad iyo aad. TV-gaana ku yaala haddaa reer filim filim tahay.
Gambaha meesha dharkii iyo wixii iyo suudkii iyo
alaabtaadii.
Wax kale waa Xasan, wax kale waa banaanka kaga dartay.
Yah.
Beri markaa baxday meel isha Baydhabo la xajirto oo balaayada iyo dadka Soomaalida iskugu yimaadaan oo xitaa wixii sii socda raba xitaa meeshay tagaan markay ku arkaan intay kugu dhigi doonaan waxba yar muuqdo.
Alugeeda.
Soo dhawaada.
Bardihii ku yaal isha Baydhow miya? Isha ili Baydhow inta la shaanay.
Muxuu dhaha?
Ishii Baydhow, tii Baydhow ku tahay oo biyihii inta la keeno dhahay.
Waa la keenay.
Bardihii ku yaal isha Baydhow waa caalami waaye. Best Garden waa hotel international ah.
Aad iyo aad caalami ah.
Runtii aad iyo aad ay umahadsan yihiin saaxiibadeeda qaaliga ah ay igu soo dhaweeyey goobtan. Uu ugu horeeya Master Geelle, uu ku xigo saaxiibkeyga Xanad, uu ku xigo Atax runtii.
Xanad ah, Saaxiibada kale ee Hunter uu yahay.
Atax dhiirigeliye. Nin 3000 oo dhalinyaro shaqo u abuuray oo haddana Reality, aniga dadka
Waa ninka ugu horeeyay
Qofka arki jirta oo dadka oo yani farsamadiisa dadka garanaya.
Xasatoob, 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 Runta hadda sheega.
Soo bandhigo oo dadka caawinaya saqi ah waay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Magaalada waxa camera ordaayo ya.
Ayadoo camera aanay jirin.
Aabahooda waa.
Iyadoo camera aan jirin ninkii company sameeyey oo maxaa la dhahaa oo dhalinyaro badan soo tababaray, kadibna dhalinyarada aad wada shaqo abuur heleen.
Dhalinyaradii Muqdisho dhibaataysan.
Nin walba maxaa qabataa? Cameraman ah ku dhahaa, waa dhalinyaradu uu soo tababaray. Runtii saaxiibkey Naaji, waxaa iloobi karin Yaxya Xantar, waxaa iloobi karin madaxweynaha saxaafadland Akshay, waxaa iloobi karin saaxiibada qaaliga Tolman, waxaa iloobi karin qof
Qof walba oo Tolman,
dad badan
kasta oo halkaas noo joogay oo maxaa la dhahaa Macnaha hal iyo laba wax la sheegi kara ma aha.
waqtigooda noo huray. Qofkii Qofkii baabuur ku soo qaadata.
Waxaa la sheegi karaa maaha.
Baabuur soo qaado.
Baabuur kalkacsan xasaanada lahaa. Raggii ka dambeeyey.
Cabdulqaadir, Maxaa la dhahaa, gudoomiyaha shirkadda Miraj, Master Geele,
Aad iyo aad. Imaan sharaf iyo karaamo.
Mr. Geele.
Shirkadda ugu shidan Turkiga.
Turkiga.
Turkiga, aad iyo aad.
Waa waa soo booqanaa Turkiga.
Aad iyo aad.
Aniga anad yah ababab.
Odegaard.
Sidoo kale Odegaard.
Odegaard.
Sidoo kale iyo maxaa la dhahaa, waxaa u mahad celinaynaa Madaxweynaha Saxaafadland oo nin dhiirigeliye ah oo maxaa la dhahaa aad iyo aad dadku u dhiirigeliya.
Madaxweynaha Saxaafadland. Muqdisho ilaa hadda.
Ha, hadda waxaan arki jiray designkan Jikil Hotel.
Dikela Hotel.
Jikil Hotel Muqdisho.
Aad aad buu ku yaalaa laakiin. Dikaale.
Ha, Muqdisho saan camal ahno. Marka bes waa haddii Dikeeligii aan macnaha ma tegi karin Xamar markaa joogo.
Qaali ahayd.
Ha, hadda
Dikeeli inta lagu kala
Isagoo Turkiya degan tahay.
Ya.
Isagoo Turki.
Asoo Turki sax eh.
Aad degan tahay.
Degan tahay.
Si kala bararto.
Waxaa u baahan tahay male. Aad iyo aad bye bye aan leenahay. Bye bye. Bye bye aan leenahay asxaabta.
Marka waxaa waaye saaxiibada qaaliga Axmed Zawaaj, runtii isku xirihii weynaa.
TV-ga Aad iyo aad.
Mogtahay wax walba waxaa ka dambeeya.
Waxbaa ka dambeeya.
Samafal Axmed Zawaaj runtii wax badan uu ka qabtay.
Ka qabtaa dad badan oo caawiya horta.
Dad badan uu soo caawiyey, millions people oo Muqdisho ku nool ayuu wax u qabtay.
oo ku dhibaataysanaa. Aan la arki oo soo bandhigay.
Maxaa la dhahaa, Wuxuu aaday Turkiga soo aaday. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qaybta ka qaatay. Hanad hay youtuberkeyga.
Walaa horta iyo soo dhawa Xasano, hotelka waaye. Inkastoo haddaay hotelka magaciisa Dikaalaad qalad.
Maya, Dikaala umaleeyaa ku dhahay.
Ha, maya, magaca saa u sheegtay Dikaalaha aad qalad u ahaa. Ani waxaan u malaynaya ninka meel ku xiro. Iga dhaaftay Ingiriiska qaldiisa.
Ingiriiskan niyo waa uu qabo saas ah.
Ah, de ani waxaan ka baqaa markaad musu ku laabatid ninka iskale inuu ku xiro, de ninka iskale inuu ku xiro. Magacii waa shaqal iyo shidaa saaray.
Saaxiibkeyga ee Atax.
Atax ni soo markaas Atax ay soo
Ataxa wuxuu dhahay qol labaad inuu igelino Atax oo kaali saxawo. Atax masquul leel itusaaye qolkan labaad Liibaan Shoorla ani dagaas dhahay Liibaan Shoorla inta isaga buus ilaa waa masquulba.
Aad iyo aad.
Anagaa wax aragnay.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Xasan, hotel Turkey waaye. Soo dhawow insha Allah, iska seexda, waa daalantihiin. Kulley beri iyo waqti badanaa wada joognaa, waa bashaaleynaa insha Allah, waa is arkeynaa. Kulley beri waxaa waa lagu soo kicinaa beri jawigii ugu shidnaan galena insha Allah.
Insha Allah.
Ya kulley sababta waxaa intuu u imaadane kulley beri aad arki doonto muuqaalka soo socdo ka duubi doono. Muuqaalka xigo wuxuu noqon doonaa sababtu ninkan u imaaday.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa inoo beri, Xasan.
Bye bye.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh.
Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa, u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Somalia waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.